Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada, la soo dhawaado dhammaantiin. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Haa, aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmedo. Soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, hala soo dhawaado. Soo dhawaada, siina sheertana kusii tuura meelaha. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Soo durka meelahana sheerta geliya, meel walba kusii tuura, meelahaad ku tuuri karaysaan. Faruhu xanuuni maayaan, meelahaasun sheerun iska dhaha daydu lacag bayd ku qoraysaa. Soo dhawow Xasan Gacal, soo dhawow. Siina sheergareeya dhammaantiin, sii sheergareeya, meelaha ku sheergareeya. Waxaan ku hadlaynaa, aad ayaan kaaga qaada walaal Nawaal. Sii sheergareeya, meelaha ku sheergareeya, lacag idinku qori maysa, sheertu dee kusii tuura. Calaykum assalaam waraxma. Sii sheergareeya intaynaan barnaamijka bilaabin, insha Allah laisku wada yimaado. Sii sheergareeya, markaa sheerta meelaha kusii wada tuura. Waxaan isbarbar dhigaynaa dowladdii Siilaanyo iyo dowladdan waxqabadkeeda iyo xadhigga ina Geele. Maxaa ka jira iyo warqadan beenta la leeyahay waa been oo warqad ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda cadaaladda midna maaha. Sidee wax u jiraan? Halkee wax ka khaldameen haddaba? Yaa wax qalday? Yaan waxba hubsan? Se ma jirtay mar sidan oo kale dowladda Jabuuti ay dad u raadsanaysay ganacsadayaala oo reer Somaliland ama iyagaba reer Jabuuti aba Ciisa? Arrimahaasaynu ka hadlaynaa, ayaynu yaro lafagurayna, taataaban doonaa, ablaablayn doonaa. Ee soo dhawaada, siina sheergareeya. Sii sheergareeya, sheertu dee maydan baranayn, bas sheerun iska dhaho, meelaha ku tuura, qolalkaa ku tuura, meelaha ku sheergareeya. Asxaabtiinu sidee u aragtay halka kan iyaduna ugala socotay barnaamijka? Sii sheergareeya intaad la faruuda xanuun maayaan intaynaan barnaamijka bilaabin. Saynu barnaamijka deg deg isaga bilaabano, sii sheergareeya, sheer un dhaha dee ilan faruuda xanuun maayaan oo lacag idinku qori maysee. Ha, gurubyadaa ku tuura, gurubyadaa ku tuura, meelaha geeya dee, gurubyadaas idinku ku tuura meelaha ilaa kuwa meelaha luqaqa ku jira ugu geeya. Waan ku salaamay Garaad Maxamed, soo dhawow, siina sheergareeya barnaamijkan insha Allah. Saasay kusoo adeegaa sheerta ma baranayaanba reer Somaliland oo sheerta barta, meelahaasaa lagu sheergareeya sida qadaadweynta, meelaha ku tuura dee, ila idinka lacag laydinka siin maayo sheerte. Mark Zuckerberg baad qabsanayo, waa laidin ganaaxaya haddaad sheergaraysaan. Haddaad sheergaraysaan ciideeda qabsanaysaa wallahi ma jirto, ganaaxna laydiin soo tuuri maayo. Waa sheer, waa la iska sheergareeyaa. Saynu barnaamijka isaga wada bilaabano oona hore u gudagallo, iska sheergarayo, sheer tun dhaha dee asxaabtiina sii tusa. Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale.
Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeenu waxa weeye, insha Allah wuxuu ku saabsan yahay saacadda soo socda, saacadda soo socota aynu yaro lafaguri doonaa, halka ka yaro ablaablayn doonaa. Waxa uu ku saabsan yahay waxa weeye, maxaa ka jira warqadan la wareejinayo Facebooka ee la leeyahay waxaa lagu soo xidhayaa ama waxay dowladda Jabuuti ku dalbatay ina Geela Arab? Maxaa ka jira warqadaasi? Ma runbaa, ma beenbaa? Si hadday beentay halkee wax ka qaldameen? Hadday runtay ma dowladda been sheegaysa? Sidee wax u jiraan? Se ma markii ugu horreysayba ee dowladda Jabuuti ay sidan oo kale qof u ganacsadaa u raadsato oo reer Jabuutiya ama reer Somaliland oo laakiin asal laba dhalasho haysta, Jabuutiyaan iyo Somaliland dhanba? Markii ugu horreysayba? Maya, maaha markii ugu horreysay. Siday raggii hore uga badbaadeen dembiyada Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa ugu soo oogeen iyo faamiliga? Ragga ayaa ka mid ahaa ay haysatay dowladda Jabuuti, ay daba socotay, ay ilaa qurbaha kaga daba timi, qaarna dalka gudihiisa ku dacweysay. Siday uga badbaadeenay arrimaha uga gaashaanteen ama arrimaha uga hortageen ama arrimaha isaga basriyeen, isaga nidaamiyeen? Raggaas iyay kala ahaayeen, waa kuma iyo kuma? Raggaas horta dhammaantood waa ganacsadayaal reer Jabuutiya asalkoodu ahaa. Haa, ina Geelaba waa nin reer Jabuutiya, dhalashada reer Jabuuti haysta, isla markaana waa nin reer Somaliland, labada dhalashaba waa nin haysta. Rag sidaasoo kalea labada dhalasho haystana Jabuuti weerar bay kusoo qaaday Ismaaciil Cumar Geeliyo reerkiisu. Rag aan labada dhalasho haysan oo tooda un haysto Ciisaana weerar bay kusoo qaadeen. Intuba ragguna way iska basriyeen. Sii shargaree Bulxan, waan ku salaamay. Muxiyadiin Deeq, waan ku salaamay. Siina shargareeya, lacag idinku qori mayso, sheerun iska dhaha. Dee ma lacag baa laydinka siinaya? Se waa laydin ganaaxaya oo de waa laydin qabsanaya, Facebooka laydinka xidhaya, Mark Zuckerberg baa idin ganaaxaya. Sheerun dee iska dhe, lacag kugu qori mayso, wax weyn maaha. Jabuuti waa Jabuuti waa markii tiraba, waa markii afraad ee nin ganacsadaa oo dalkeeda ka ganacsada ay faamiliga Ismaaciil Cumar Geeliyo reerkiisu kusoo oogeen dacwo tan oo kale ah. Raggaa waxaa ka mid ah Baxsan ay kaga soo bilaabeen dowladdiina Cigaal, wuu ka diiday in Cigaal inuu dhiibo, waana isku afdhaafeen. Waxaa ku xigay ina Booran in la yidhaahdo Faransiiska dacwad kaga oogeen oo Ciisaa, dacwaddaasi sanado badan bay socotay, wuu ka badbaaday, waanu kaga guulaystay faamiliga kooban ee reer Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil iyo reerkiisa iyo faamiligiisa. Cid kale Maxamed dacweyse wasiirana male, waa dowlad dictatorship oo xoog ku haysta waddankaas yar ee kooban ee qoobadda ah. Ina Boore uu ka badbaaday, waana nin Ciisaa, Faransiiska iyo dacwad kaga waday muddo 5 sano ka badan. Ninka kale ku xigay waa ninka la yidhaahdo, waa ninkan tiyaatarka dhisaya, waxaa la yidhahdaa Cumar Caydiid. Cumar Caydiid baa la yidhahdaa, waa ninka tiyaatarka Hargeysa dhisaya, Cumar Caydiid wey. Cumar Caydiid isagana taasoo kale kusoo egeen dowladdii Silaanya, laba jeer bay xidhay Cumar Caydiid, kii og iyo kii aan ogeynba, laba jeer, tiraba laba jeer baa la xidhay Cumar Caydiid. Cumar Caydiid wuxuu kaga badbaaday, wuxuu yidhi aniga cidna ii soo gurman mayso, reerna sharcigaasaan ku kala baxaynaa, laakiin anoo Hargeysa jooga ayay Jabuuti dacwadeedu ka soconaysaa buu yidhi. Oo dacwadeedu looyaru qabsaday, dacwadiisu Jabuuti bay ka socotay muddo dheer iyo waqti dheer kadibna isaga ku guulaystay dacwadiina Xuseen haa Ina Caydiid sidii buu hadda xor ku yahay, cid daba socotaana ma jirto, faamiligaasina sidiibuu uga goostay, uga hadhay. Haddaba ina Geela Arab maxay ku haystaa? Ina Geela Arab hantidan waa hanti aabihii shaqaystay, aabihii isaga waxba ma kala lahaa. Ina Geela Arab waa nin way sidii oo kale ugu dhegan yihin, waxba kama duwana raggaa. Raggaas siday ugu dheganaayeen faamiligaasi ayuunbay ugu dhegan yihin. In loo soo dhiibo way jecel yihiin, inay xidhaan way jecel yihiin, inay maxakameedayaan way jecel yihiin, laakiin waa haddii laga yeelo. Nin waliba siduu jecel yahay adduunka, de adduunku kuma shaqeeyo sida waxaan jecelahay baa soconaya. Adduunku uma shaqeeyo waxaan jecelay oo keliya soconaya. Adduunka dad baa kula nool, caqligaad leeday leeyihin, cilmigaad leeday leeyihin, garaadkaad leeday leeyihin, dhiigga iyo dadnimadaad leeday bay leeyihin. Adduunku ana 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 ma shaqeeyo, ana ana ma shaqeyso adduunka. Markaa faamiligaa yaree kooban ee reer Ismaaciil Cumar Geelle Raggaa hore tii ay ku sameeyeen iyo dacwadihii iyo jabkii iyo dhibaatadii la maaganaayeen keliya ayuunbay ninkanna la daba socdaan. Laakiin haddaba dariiqa la marayo ayaa lagu kala duwan yahay iyo sida raggaa hore u mareen iyo isagu tuu u marayo. Odayaashii beesha sharafta badan ee Arab wayn hadalkooda weyn maqlayna shalay, waxay yidhaahdeen ina Geela Arab meelaan Somaliland ahayn oo kale oo adduunka uu kaga noolaan karaa ma jirto, uu ka soo xidhxidhay buu yidhi. Ayay yidhaahdeen Yurub ma tegi karo, America ma tegi karo, Australia ma tegi karo, Etoobiya iyo Kenya ma tegi karo, Carab ma tegi karo bay yidhahdeen. Meel uu bixi karaa oon Somaliland ahayn ma jirto. Taa macnaheedu waa goodoon, oo qof goodoonsan oo meel la u ruqaansan karayn. Haddaba ma ruqaansi la'aanta iyo goodoonkaasi ayuu ku jirayaa? Maya, qofnimadiisa iyo xorriyaddiisa faa'iido maaha, ganacsigiisa faa'iido maaha. Keliyaata inuu dacwaddaa intuu galo, uu dacwaddaa intuu raggaa la galo, wuxuu shaarkaaga haddii lagugu qabsado waa la garbaxaa, wixii gar uu leeyahy in akhristo, wixii looga gardaray waxna waa dacweyn kartaa. Waa muwaadin reer Somaliland ina Geela Arab, waxna wuu dacweyn karaa, isagana waa la dacweyn karaa, waana laga dow bixi karaa, isaguna dad wuu dow saari karaa, waa sax weeye. Laakiin haddii aad tidhaahdo halkaygan baan ku jirayaa, adduunkana waan ka soo xidhxidhnaanayaa, garna bixi maayo, cidna ima dacweyn karto, horta taasi ma yaro qurux badna. Inkastoon la dhiibi karin, cid dhiibi kartaana aanay jirin, dowlad ku dhacdaana aanay jirin, qof ku dhacaa oo awooddaa leh iyo xiniyahaa lehna aanu jirin, oo dee annagaa diidanba. Nin muwaadin oo Somalilandana cid dhiibi karta oo awood sheegan kartaa ma jirto, ama dowladdii doonta ha ahaato, mata Muuse walaa tu kale walaa mid cirka soo dhaca ma dee dhiibi karto. Laakiin waa lala garnaqsan karaa, wax waa la weydiin karaa, dacwad waa lala geli karaa, wuu doodi karaa, looyar wuu qabsan karaa, wuu garnaqsan karaa, xaq baa loogu leeyahy. Aniga haddii laysoo dacweeye xaq baa loogu leeyay, waxna waan dacweyn karaa, waana la dacweyn karaa, isaguna waa bashar, waa la dacweyn karaa. Waxna isagu dabcan dacwad kaleu wataa iyo dood kale oo ah aniga hanti ba iga maqan, sax, tiisaasuu xitaa ku dacweyn karaa, isagu xaq buu leeyahy, adduunku dacwad ka furan karaa. Xataa isaga waxa usoo dhowaan laydba hadduu dacwadaha furto, dacwaddan kaga guulaysto, inuu adduunyada dacwada ka furto oo hantidiisa kaga maqan qoyskaa reer Cumar Geelle uu ka soo dhacsado, way fududaan layd. Waa qoys dhiigyo caba hantida iyo waxay baadaan nimanka ganacsadayaasha, ganacsatada ah ee reer Somaliland meel walbay joogaan way baadaan ee dalkooda ka ganacsadaan, baad bay ka qaadaan, baad ayay ka qaadaan. Ninkii iyaga aan dabadhilif iyo ay u hayno meeshaa kama shaqeeyo. Markaan runta isu sheegayno, nin kasta oo ay dacwada daba taagan yihiinna waa nin diiday siday wax u wadaan, waa nin diiday dabadhilifnimo, waa nin diiday fataalnimadooda. Wallaahi inaanay nin kale wax ku wadin. Baxsanay ku wadeen, ina Boorey ku wadeen, Xuseen Cumar Caydiid bay ku wadeen, ninkanay ku wadaan. Laakiin saddexdaa ninee horeba way iska seefgareeyeen, way iska badbaadiyeen, way iska beri yeeleen, way la dacwiyeen, looyaray qabsadeen, way ka guulaysteen dee ugu dambayn. Dariiqaa inuu maro haddaba wax u diidan ma jiro. Dariiqaa hantidiisa xataa ku soo ceshado ta ka maqane boqolaalka milyana xataa inuu kaga soo dhacsado, dariiqaas oo keliyu kaga soo dhacsan karaa. Walaa Somaliland baanu soo dhicin karin, walaa dowlad kale aanu soo dhicin karin. Adduunka sharci baa lagu kala shaqeeya, adduunku uma shaqeeyo ana iyo xoog, adduunka sharci buu ku kala shaqeeya. Haddii sharciyan uu ku guulaysto hantidiisa xataa waa loo soo celinaya. Laakiin haddaad tidhaahdo Hargeysa ma dhaafayo, halkanaan joogayaa, taasina ha iga maqnaato, iyagaa ku soo weeraraya. Sida imika usoo weerareen ayuunbay usoo weeraraya, kamana hadhayaan nimankani, mana hadhayaan. Waa niman tuuga, waa qoys families urursade weeyaan, cidna iyagu ma ogola keliya ilaa nin ay u ah mooye, nin ay u oo fataal u ah mooye, nin kale iyagu ma ogola. Hadday cid dhaafaya ina Boore dhaafi lahayen oo Ciisaa, ina Boore oo Ciisaaba ciisanimo ku dhaafi lahayen, oy Faransiiska 5 sano kaga dheganaayeen dacwad saa u haysteen duluca iyo nigiska, oo ugu dambeyn ka guulaystay iyaga, iyagii dacwadda ku soo oogay ka guulaystay, hantidiisiina loo celiyey. Markaa iyaga nin iminka waxay u soo adeegsadeen dad kale oo reer Somalilandna oy leeyihiin hanti buu ka dhacay ninkan la yidhaahdo ina Geela Arab. Waa dad reer Somaliland, Jabuutiyaan Somalilandana labada dhalasho haysta ayay leeyihiin dacwad Somaliland kaga fura, hanti buu ka dhacay. Haa, ma xuma dacwad haddii Somaliland lagaga furo, dacwadda maxkamadaha Somaliland qaadayaan, cid diidani ma jirto. Laakiin ta la diiday laga cararaya waxa weeyaan in isaga inta la qaado wish saa loogu qaado Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gacanta loo geliyo, taa cid yeelaysaani ma jirto.
Taa cid yeelaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle gacanta loo geliyo, annaguna waanu ognay, kuwa beeshiisuna way ogin, Somaliland oo dhan way ogtay inaan cidna gacanta u gelin karin ina Geelle Arab Ismaaciil Cumar Geelle iyo beeshiisa iyo reerkiisa iyo faamiligiisa dee. Laakiin waxa la isku haystaa waxa weeyaan ina Geelle Arab shaksi maye, ma la dacweyn karaa? Dee maye, yaa u gelinayaba? Eeg, ma isagoo halkiisaa joogu dacwad furan karaa, isagoo u teginba ayuu dacwad furan karaa. Siduu Cumar Caydiid uga baxo oo kale. Cumar Caydiid dacwad buu furtay, dacwaddii buu la galay, iyagaa soo furtay, waa la xidhay, looyaruu qabsaday, Jabuuti buu kula dooday, wuu ka guulaystay. Mana daba socdaan hadda, halkaasay kaga hadheen oo ku kala dhamaadeen, way kala cibaadaysteen. Laakiin marka haddaad tidhaahdo ima dacweyn karaan oo aniga la ima dacweyn karo, halkaasaan joogayaa, ilama hadli karaan, taa macnaheedu dadka qaar waxay u fasilanayaan in lagaa saxsanyey, inaad adigu dulmi ku socoto ayay dadka qaar moodayaan, soo maaha? Taasay dadka qaar u fahmayaan. Dad cid taageersani ma jirto in loo dhiibo ina Geelle Arab, in loo dhiibo Ismaaciil Cumar Geelle oo dictatora oo dhiigyacaba oo ummadiisii dulmay oo reerkiisa har xanuun iska daa cid kale, reerkiisa dhaadhiciyo dhagada saa uga taagan oo gumaysta oo kolba nin soo ciyaarsiiyonaya ila tartan oo waxaa tiraa Somaliland baan aqoonsanayaaye, adigu anaa lacagta ku siinayo ku maalgelinaye, ila tartan, ila tartan. Ninka sidaa le cidna cid Muusena u gacan gelin maayo, madaxweyne kalena u gacan gelin maayo, Siilaanyo u gacan gelin lahaa in Caydiid keliya ate. Laakiin waxaa la isku haystaa ma lagu dacweyn karaa qof matay? Haa, waa lagu dacweyn karaa, bashar baat. Dacwadda iyo sharciga qofka weyn ma jiro, laakiin see lagu dacweyn karaa? Adoo xora in lagu dacweeyo weeyaan, adoo xora inaad iska difaacdo. Inta la isku hayaa waa intaa, wax kaloo la isku hayaa ma jirto, wax kale oo la isku hayaa meeshan ma jirto. Nin la dhiibayaana ma jiro, nin aan la dhiib waxaas waa sheeka de. Nin baa la dhiibayaa, Somaliland dhiibaysaa, ayuu dhiibaysaa ganacsadaha ayaa Jabuuti loo dhiibayaa? No, Jabuuti waa Maraykan ba markaa oo siday doono kala soo bixi karaba halku joogo. Ina Caydiid cidi dhiibi mayso, laakiin ina Caydiid xaq wuxuu leeyahay isagoo xora inuu iska difaaco kiisaska iyo dembiyada ay dowladda Jabuuti iyo dhiigyacabka reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyo faamiligiisa iyo intaay huwanta isbarkani ay ku soo oogeen, inuu iska difaaco ayuu xaq u leeyahay isagoo xora. Weliba wuxuu xaq u leeyahay dacwadahan kaga furan Yurub, America, Australia iyo Africaba, Etoobiya, Kenya aanu maanta tegi karin, inuu iska difaaco. Siduu iskaga difaaci karaa? Processkaa hore ay soo raac iyagu waxay sitaan warqad ah, maxkamadda Jabuuti baa xukuntay, warqad ah ayay meel walba dhigeen. Waanu iman waayey, tiraba intaasaa loo yeedhay, wuu iman waayey, maxkamadda Jabuuti baa xukuntay ayay meel walba. Odayaasha waad maqlaysay, odayaasha beesha Arab ee sharafta badan maalintii dhaweed inay lahaayeen ina Geela Arab meel ma bixi kara bay dhahdeen, Somaliland ahayn. Hadduu Somaliland dacwada lagaga furay bay idhahdeen, halkuu tagaa? Waa runtood, halkuu tagaa dee? Dalkiisii haddii dacwad lagaga furo oo la dhaha loo dhiibo Ismaaciil Cumar Geelle, halkuu ruqaansadaa? Oo meel walba uu ka soo xodhay, meel walba dacwad kaga furay, halkuu tagaa markaa? Anigu maan keenin in meel walba dacwad lagaga furay, anigu ma ogi, manaan ogi, manaan la sheekaysan, manaan waraysan, laakiin odayaashu hadalkoodii bay iyay ku jirtay qayb ka ahayd in meel walba Ismaaciil Cumar Geelle dacwad kaga furay ninkaa, oonu meel aan Somaliland ahayn maanta joogi karayn. Waa hadalkii odayaashii, haddaad si fiican u dhegaysato hadalkii odayaashaasay qayb ka ahayd. Haddaba markay halkaa marayso, Somaliland ma dhiibi kartaa isaga iyo muwaadin kaleba? Ma dhiibi karto. Xaqna Somaliland uma laha inay dhiibto muwaadin wuxuu doonaha haysto, dhalashaduu doonaha haysto, dhalasho reer Jabuuti haysta, hadduu Kuuriyaan miyuu haysto, looma dhiibi karo haddana. Laakiin xaq waxaa loo leeyahay in halkaa uu joogo dacwad lagu soo ogo, isaguna iska difaaco. Cid dhiibaysa ina Geelle iyo inan kaleba, cid dhiibaysaa oo awooddaa lihi oo awooddaa sharciga iyo dastuurku siiyey ma jirto. Cid awooddaa uu sharcigu siiyey in lagu dhiibo ma jirto. Laakiin awoodda sharciyankii waxa weeyaan dastuurkii in la maxkamadayn karo, isaguna isdifaaci karo isagoo xora. Taa xaq baa loogu leeyahy inuu isaguna cid dacweyn karo, isagana la dacweyn karo. Laakiin hadda tira isaga lama dacweynayo, isaguna waxbuu dacweynaya, taasi dhinac bay ka rarmaysaa, sheeko kale noqonaysaa, sheeko kale ayay noqonaysaa. Qofka biniaadanka ee muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dacweeyo isagu, in isagana la dacweeyena xaq buu ayaa loogu leeyahay, uu isdifaaco isaguna.
Laakiin halkee lagu dacweynayaa ee maxkamadaasi ka furmaysaa? Somaliland maxkamadaheeda waa inay noqoto dee, waa inaanay noqon Jabuuti la geeyo. Eeg horta warqadan baynu ka hadlaynay oo run ma tahay mise waa been? Warqadan siday sheegeen iminka wasiirka gaashaandhigo oo ahaan jiray dhowr cisho ka hor ahaa, 2 wiig ka hor wuxuu ahaa wasiirkii cadaaladda, wuxuu sheegay in warqadaasi aanay isaga ka soo bixin wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhiga midna inaan warqadaasi ka soo bixin buu sheegay. Warqadaasi inaanu midna, inaan labadaa wasaaradood midna ka soo bixin buu sheegay, ay tahayna warqad feega oo la been abuuray oo Facebooka la wareejinayo, islamarkaana aanu ina Geela Arab la soo xidhiidhin iyaga, odayaashuna iyaga aanay la hadal, laakiin keliya ta si madax bannaan shir jiraadin loo qabsaday. Degdeguna ma fiicna. Horta waxay ahayd in wasaaradaha ay qusayso lala hadlo, in maxkamadda hadday soo gaadhay dacwaddaasi lala hadlo, warqaddu halkay ka soo baxday la tix raaco. Markaa kadib haddii laga jawaabi waayo ama ay siday uga jawaabaan ay dee u qalmi weyday, dee ay qawadaan, inay dee shir jiraad la qabto, haa, oo markaa laga jawaabo laga hadlo. Laakiin iyadoo intaa midna la samayn ayaa shirka jiraad dhacay. Intaa iyadoo midna la samayn ayuu shirka jira, waana ta keentay in la beeniyo warqadan la idhaahdo ma jirto, waa fake. Warqaddu haddaba hadday jirto oonay feeg ahayn oo Jabuuti soo dhiibtay, warqadda waxaa ku qoran haddaad yara eegto waa ku ka socotaba ma waa ku de warqadda ma kuba xataa tixraac male, xataa tixraac la tixraaco male, waa ku waa ku waa ku waa ku dama waa kuba warqaddu maxkamad ka soo baxdaa ma wasaarad ka soo baxdaa, ku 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 kuma shaqayso. Marka haddii Ismaaciil Cumar Geelle cid loo dhiibayaa ma jirto, waa indhalaan, waa indhabaranimo, waa indhabeelnimo. Laakiin waxa xaq loogu leeyahay muwaadin kasta wuxuu isagu xaq u leeyahay oo ah inuu wax dacweeyo, isagana la dacweeyo. Rag horaa la dacweeyey oo isaga ka badan, dacwadoodii way qaateen, way ka guteen, way gar heleen, way gartameen, way gar heleen, dee waa bes, saasay ku dhamaatay. Haddii lagaa gar daranayna maxaa lagu haystaa lagu dacweynaya bay dilayin dad? Maxaa lagu haystaa? Waxa iyagu ku haystaan shaarkaaga haddii lagu qabsado ad xidhan tahay adiga laftaadu oon kuleeyahay anaa aleba indhalaan xitaa waa inaad iga garbaxdo dee. Ma aha maxaa laygu haystaa inaad tidhaa maxaad igu haysataa, waa shaarkaygii, markhaatigaad haysata markaa keenso, laakiin waa inaad garbaxdo dee, ilaa anaa ku haystee. Laakiin haddaad tidhaa maxaa asalkayga layma qabsan karaba, maxaa laygu soo dacweynaya, taasi waa qalad dee, waa lagu dacweynaya. Biniaadankan adduunka qalad baa laisku dacweeya, sax baa laisku dacweeya, labadaba waa laisku dacweeya. Laakiin qofku isagay tahay inuu garbaxo uu yidhaah waxaayo waxaasi waa lagaga gardaranya, saxna maaha, waxaayo waxaana gar baan ku leeyahay. Laakiin haddaad tidhaahdo ma baxayo, ma dacwoonayo, anigu ma hadlayo, ma jawaabayo, laakiin taa beddelkeeda odayaal bay hadlaya, aniguna ma hadlayo, anigu ma anagina Geelaara buu hadlaya, dowladduna waxay leedahay lama soo xidhiidhinba. Markaa ma haddaad tidhahdo odayaal dee aniga haddii laysoo dacweeyo, aniga intaanay odayaal ii hadal, odayaashu anigu marka ugu dambaysa ay arrintu qadhaadhaatay xumaato anaa hadlaya. Anigu markaan hadloon iska difaaco een dacwaddaa daadifeeye anigu een difaaco, haddii dacwaddaas anigu waxbaan ka garan waayo, de markaasaan talaayla iyo tolkaygu ii soo baxaya, tolku muxuu tarayaa hadaanu igarab taagnayn? Markaasuu tolku waxay la qaban karaa. Laakiin anigoo hadal, anigoo saxaafad soo hor istaagin, anigoo dowladda la hadal, anigoo dadkii qusaysay telefoon u dirin, anigoo waxba samaynba haddaan idhaahdo aniga ma hadlayo, laakiin dadka dadku odayaashu ma looyaraa? Maya, odayaashu waxay ka hadli karaan, odayaashu waxay hadli karaan ina Geela Arab haddii laga garbixi waayo waan ku taageersanay, sax. Ina Geela Arab haddii dowladdu intay ka bareedho tidhaahdo waanu dhiibaynaa, waa sax. Ina Geela Arab haddii tacaddi gef ahoo isaga shaksiyan oo qof ahaantiisa iyo muwaadinimadiisa lagu haysto, waa sax. Odayaasha keliya maaha, odayaasheeda, odayaashay, odayaashaada, odayaashayda, odayaashiisa, odayaal kasta xaq bay u leeyihin taa, waa sax, way ku saxsan yihin, waayo beeshu waxay ka shaqaysaaba intaasa. Laakiin odayaashu anigu aan isdifaacin oo anigu hadal, aniga hortay ma hadli karaan. Qofkii la haystay maadaama aniga yahay waa in anigu horta hadlo. Ma haddii anigu hadalladaa laygu jawaabay waxba aan ka garan waayo oon arko inay naftaydu khatar ku jirto oo lay dhiibayo ama aan dhibaato kala mudanayo, haddii aan arko dowladdaydina si qaldan igu jawaabayso, markaa talaaya baan odhanaya odayaasheedu.
Laakiin cid Somalilandana ama qof kastoo Somalilandana oo taageersan in muwaadin reer Somaliland la dhiibo, in muwaadin reer Somaliland sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo faamiligiisa iyo dadkiisa lagu tacadiyo, cid taageersan dowladba marka laga yimaado ma jirto. Anna ma taageersani. Anigu keliya ta waxaan anigu ra'yigaygaan soo gudbinayaa, ra'yigayga xor baanu ahay, kaagana xor baad u tahay. Anigu ma taageersani muwaadin kasta oo Somalilandana oo reer Somalilandna oo ganacsi ku leh ama baalashlaha in la dhiibo, ma taageersani. Anaa ka ugu horreeya diidayaana waa aniga. Dowladduna waan filaya hadda inaanay taageersan. Hadday taageersantay xitaa dadkaa ka diidaya. Xataa hadday iyadu rabto oo isleedahay qof iibso, dadkaan ka yeelinba. Adigu ma ka yeelin, aniga iyo adigu toona kama yeelayno. Sidaad adigu u diidan tahay inaad uga yeelin ayaan ana uga yeelin. Laakiin anigu waxaan ogahay qof kasta oo reer Somalilandna ama qof kasta oo ibni aadana oo Ilaahay abuuray in la dacweyn karo. Waxaan ogahay inuu isaguna wax dacweyn karo. Waxaan ogahay inuu isdifaaci karo. Laakiin waa goormo? Isagoo xora dee. Laakiin haddii la yidhaahdo inta saasaa loo duuduubayaa, inta la qaadaa Jabuuti la geynayaa ee Jabuuti ha isku difaaco, no, taasi sax maaha, taasi sax maaha. Jabuuti ha isku difaaco. Eeg, Jabuuti waa kuwii haystay dacwadda ku soo ogay weeyaan, kuwii maxkamadda lahaa weeyaan. Iyagii baa soo dacweeyey, iyagii baa soo eedeeyey, iyagii baana ku qaadaya haddana dembigii. Socon mayso taasi. Anaa ku soo dacweeyey, anaana ku soo eedeeyey, anaana kugu caddaynaya, taasi socon mayso. Laakiin waa lagu soo dacweyn karaa, in lagu soo dacweeyo ogolow dee. Waad isdifaaci kartaa inaad isdifaacdo oo ku adkayso. Laakiin haddaad tidhahdo aniga cidi soo dacweyn kartaa ma jirto, aduu cid ma dacweyn kartaa? Marka aduu sideed cid ku dacweyn kartaa waaye? Adiga maanta haddii hantidaada lagu xadgudbo, sideed adigu cid ku dacweyn kartaa ee dacwad ugu gudbin kartaa? Ilaa adigaa diiday lagu dacweeyo, garbixi waaye, ma dacweyn karaysid. Marka waa inaad labadaba ogolaato se waxaagu adiga kugu badbaadaan. Waa inaad ogolaato inaad adigana lagu dacweyn karo, inaad adiguna wax dacweyn karto, laakiin aad isdifaaci karto adoo xora. Laakiin aad isdifaaci karto adoo xora. Laakiin adigoo jeebaysan oo katiinadaysan in laguu dhiibo Jabuuti, annagaa diidan, annagaa ka soo horjeedna, annagaan taageersanayn. Reer Somaliland oo dhan baa diidan, maaha reer un keliya, Somaliland oo dhan baa. Waayo, maxaa diidaya de ninka caaqilkaana beri in la dhiibo? Haddii isaga la dhiibo, ninka caaqilka ama suldaanka ama dhakhtarka ama macallinka in beri la dhiibo, Jabuuti loo dhiibo, maxaa diidaya haddii isaga la dhiibo? Wax diidaya ma jiraan. Dariiq furmay bay noqonaysaa, waddo furantay ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa basasha, sida basashaynu dhilmaynaa, sida basasha ayaynu dhilmaynaa wallahi haddii la dhiibo qof muwaadina, ama ganacsade ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado ama macallin ha ahaado. Laakiin qof kasta oo muwaadina waxa xaq loogu leeyahay in la dacweyn karo, in isaguna wax dacweyn karo, waa sax weeyaan taas. Laakiin isagoo xora la dacweyn karo. Ina Geela Arabi maka alxasil wuxuu joogaa Somaliland, dalkiisii buu joogaa. Reer Jabuutiyana weeyo, waa nin reer Jabuutiya oo dhalashada reer Jabuuti baa haystaa. Shalay markuu Jabuuti ka ganacsanayeyba reer muu hayn, reer Somaliland muu hayn, nin reer Jabuutiya buu haddee. Baxsane nin reer Jabuutiya buu ahaa shalay markuu ganacsanayay. Ninkan isagana la yidhaahdo Cumar Caydiid nin reer Jabuutiya buu ahaa markay ganacsanayeen. Saddexdaa midna muu aqoonin dee reerna daba muu gelinayn. Laakiin waa caado iyo dhaqan aynu iska leenahay, nin waliba maalinta la qabto ay ku xumaato inuu reer dabada geliyo. Waa dhaqankeena kaasi, ceeb maaha, waa dhaqan anugu aynu leenahay weeyaan, waa dhaqankeena. Dhaqankeenuna wuxuu ka xoog weyn yahay sharcigeenna wallahi. Sharcigeenna iyo dhaqankeenna waxa xoog weyn dhaqankeenna. Dhaqankaynu waan leenahay waxa weeyaan in haddii imakaan 50 dilo oon odayaal lacag siiyo, inay odayaashaasi aniga ii hadlayaan. 50 haddaan dilo wuu saxsanaa bay odhanaya Maxamed Daahir, isagaa saxsanaa haddaan lacag siiyo. Odayaashuna laba nin unbay u hadlaan, cid kale uma hadlaan. 300 oo malaayiin qof oo reerkaygaa iyo reerkaagaa ayaa dhula lagu haystaa, ama xaqdarro ku xidhan, ama baalasheel ha ahaadaan, ama dhulkooda iyo ganacsigooda maalin walba dowladdu saa cagaf u gelisaa. Yaa ka hadla? Oday hadlay maad aragtay? Cariyaa ay tusi kara oday ka hadlay dhulkaa dowladda hoose cagaf cagafta gelinayso? Subax walba way gelisaa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorame, subax walba waa la geliyaa cagaf dhulkooda. Maalin walba, maalin walba waa la geliyaa cagaf.
Odayaal ka hadlaya iyo odayaal u doodaya miyaad aragteen? Yaa arkay odayaal u doodaya? Uma doodaan odayaashu, laba ninunba u doodaan keliya. Haddaad odayaal maqashaanba, waa nin siyaasiya iyo nin saafi hayo ganacsadaha. Wallahi labadaa nin waxaan ahayn uma doodaan, waa labadaa qof oo keliya. Hadaad lacag ma haysataa? Haa, oday kasta wuu ku raxlaynaya. Siyaasi ma tahay oo inankiisa kursi ma ballan qaadaysaa? Haa, siyaasi kasta wuu ku ciyaar, oday kasta wuu ku ciyaaraya, dhaqameed kasta. Miskiin ma tahay? Baalash leh, huudhaydh leh, hudheel leh, bagaash leh, wallay ka tahay. Haddii halkaa lagugu tooganayo waxay odhanayaan arrinkaa anagaa dhammayna, ka baxa, dowladda waan la hadalnay. Ma been baa? Yaa odhan kara waa been dee? Yaa odhan kara dee? Yaa odhan kara waa been? Odaygu haddaba salaadiinteennu marka Ilaahay laga boqo, xilka keliyata inoo hayaan ee muhiimkii waa keliyata inay yihiin nabadda inay ka shaqeeyaan, beeluhu markay isdilaan dhexdhexaadiyaan, dhex galaan, xalliyaan. Laakiin inta kale ee siyaasadda ku xeeran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si siyaasiya uga hadlaane, si odayaal dhaqameednimo ugama hadla. Odayga xataa, kayga caaqilkayga xataa ku dar, caaqilkaygu xataa waa siyaasi, siyaasadda dantiisu ugu jiraa. Haddaan maanta aniga wax laygu qabsado iyo hadli maayo dee. Ka reerkayga taajirka waana haddii lagu qabsaday iska daaya, haddii saa loo yaro eego wuxuu soo qaadanaya cumaamadda. Wallahi inaad shaydaan dee malaa'iga dhaqaajinay baan kudha, haddaad oydo inaad ka dhaqaajin karayn. Marka odayaal dhaqameedku wallaahi wallahi ilaa kayga suldaankayga, caaqilkayga, kayga aniga imatala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulli waa wada siyaasiyiin. Kuwayga aniga, kuwa aniga imatalaan garanayaaba gebi waa siyaasiyiin, siyaasadday saa ugu dhex jiraan. Haddii reerka ayagu ay matalaan ay caaqilka u yihiin, haddaan isla maanta telefoonkiisa garaac, anigu ma helayo dee caaqilkayga. Haddaan isla maanta lambarkiisa garaac, dee igama qabanayo. Kayga lacag talena ee reerkaygaana isagaa soo xiijinayaba, isagoo garaacin isagaa soo xiijinaya. Wallahi wallahi isagaa soo daalinaya, ama ha shaxaado ama arrin kale ha ka soo gasho, ama kayga siyaasigana isagaa xiijinaya. Anigu ma helayo dee markaa isagii ma helayo. Odayaal dhaqameedku haddaba, odayaal dhaqameed markaynu odayaal dhaqameed leenahay, odayaal dhaqameedadu waa kuwa saas. Laakiin inagu odayaal dhaqameed xil umaynaan dhiiban, inagu dowlad baynu xil u dhiibanay. Dowladdaynu xilka u dhiibanay ayay tahay inagu in la xisaabtano. Day wax san samayso ku hambaliyano, wax xun waa wax xun ka ku qaylino, inagay tahay inaan ku qaylino. Sharaf bay leeyihin iyo karaamo, manaa sharafta iyo karaamadu diidan odayaasha. Odayaashu sharaf bay leeyihiin, laakiin anigu odayaashan anigu ogahay, kuwan anigu arkay oon ogahay, de adigu waad ila aragtay. Haddii ka adigu aad garaacdo, heedhe kaa qaban maayaan dee. Orod garaac dee, suldaankaaga garaac bal inuu telefoon kaa qabto. Wallahi inuu kaa qabanaynayo bilaah. Hadday wax kugu dhacaan, imise reerkaaga ah oo kumanaana oo hudheedhlayaala oo bacadlayaala oo bagaashlayaala oo hudheellayaala oo masaakiina oo jeelasha si gef oo dhiba ugu jiraa halkaasay ka taagan yihin halkaa. Wallahi wallahi reerkaaga xataa halkaasay ka taagan yihin masaakiintooda jeelasha. Odayaashu may hadlaan? Maxay ugu hadli waayeen? Miyaanay kuwa odayaalu ahayn? Uma hadli karaan dee, uma hadli karaan. Maxaa uma hadli karaan? Dantood waayo, dantoodaan ku dhex jirinba, dantoodu meeshay ku jirto keliya ka hadla. Oday dhaqameed haddaad maqasho, kayga xataa anaa ogba kumanaan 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 baan ogay reerkayagaa oo anigu jufadayadaa oo masaakiina oo jeelal ku jira oonay odayaashu u hadal, telefoonka xataa ka qaban. Kumanaan kalean ogahay oo lacag leh oo siyaasiyiina oo haddii lasoo hadal qaado ay ku xidhayaanba iyagu. Wallahi cid booliskaba ayaa kaaga soo horeynaya, iyagaa ku xidhayaba odayaashu, iyaga oo ku odhanaya yaa ku yidhi hebel la hadal, yaa ku yidhi waa laga ducaystaa, ku odhanaya ninkan waa laga ducaystaa, lalama hadlo oo kadaa waa dembaabtay, istakfurla dhe, ha dembaabin. Waa reer ma lacagtaa dee ani isaga maahe, waa saafidee. Marka aduu alxaasil waxaan uga socdaa keliya tan waxa weeyaanuun waxaad arkaysaan in sharcigeenna iyo sharciga odayaal dhaqameedku, sharciga odayaal dhaqameedku iyagu isku raacsan. Iminka tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya halkaa odayaasha haddaan kusii socdo. Odayga adiga caaqilka kuwa ama suldaanka kuwa iyo odayga aniga suldaankay waa saaxiib, waa is yaqaanaan, telefoonka way wada hadlaan, waa lilaahi waxbay wada cunaan. Adiga markuu ku yimaado wuxuu ku odhanaya mataqaanaa ree hebel col baanu nahay, waa col Iska ilaali, doorashadii bay nagaga shubteen, ama sidan bay nagu sameeyeen, ama beri bay rag naga laayeen, ama beri bay sidan. Tallaayo tallaay, halkaad iga xigtaan bay dhaxantu naga haysa. Allalala, wuu idi dagaal gelinaya. Isagiina caaqilkaygiina wuu la qaylayaa oo wuu la fadhiyaa, kan telefoonka kula hadlaya, kan saaxiibka wax wada cunaya. Isagu muxuu caaqilkan ula dagaalami waayey? Kan muxuu uga bilaabi waayey hadduu run sheegayo dee? Hadduu run sheegayo, muxuu caaqilkan uu saaxiibka yihiin ee uu reerkooda kugu dirayo, muxuu isagu ula dagaalami waayey? Cari sheeg. Lama dagaalamayo, waxbay wada cunaan dee, waxbay wada cunaan, lama dagaalami karo. Keliyata aduu kugu duulayaa, aduu ku ridayaa, aduu kugu riixayaa, aduu ku tarabulinaya, ku tababarinaya, wuu kusii riixaya, ku dagaal gelinaya. Laakiin isaga waa saaxiib suldaankan, iyagaa wada hadlaya. Hadhow labada reer markay isgalaanna, ay isasiraadaanna, isagaa hadhow waxaa la odhanayaa odayaashii baa loo yeedhayaa, dowladdaa labadii suldaanba lacag siinaysa, ila iyagaa filimka kiciye, kana isaga xagan ka soo kiciye, kana isaga xagan kale ka soo kiciye. Way wada hadlayaan, waxay odhanayaan waa la kala guulaystay. Hadhowna reerkoodin buu tegay, odhanaya wallaahi billahi waad igu banaantihin, caamuun baas muujiseen, waxaad tihiin reerkaasi dib inoola hadli maayaan, waynu isbarray. Odayaashu haddaba waa kuwa saasa. Odayaashan laynoo sheegaa waa kuwa dee guurtidee 30-ka sano ku dhowaadka fadhiya dee yaa doortay, iyay matelaan, yay matelaan dee. Aniga ninkaan soo doortay bay matela dee, adiguna ninkaad soo dooratay ayaa ku matela. Ma kaa qaado walaal Aamin qaali? Adi 30 sanay fadhiyaan, waa guurti. Maalintay wax garan waaye danta ummadda kama hadlaan. Maalinta iyagu bajedkooda, lacagtooda maha mushaharkaa, lacagta qabaxdaa bay leeyihiin, marka laga jaro balaayaa dhacda, balaayo dalku balaayo ku jiraayey oo maalinta la siina waxay yidhaahdaan waar way isku fadhidaa. Maanta dalku maalinu ka wanaagsan yahay hadda dalku uu qasaybo, wax walba saasaa loo duminaya, waa la isasiraadayaa oo hantidii dadkaa la boobayaa, musuq maasuq baa cirkaa maraya, dhulkii baa la kala haddana way ku iyaga lacagtaa yar laysiiya u daran walli iyo bili iyo talo magaca ilaaho wallahi. Haddaba oday jeebkiisa ka horreysiiya danta guud inaanu jirin baa wallahi bilaho tallahi. Oday waliba dantiisa ayuu ka horreysiiyaa danta guud. Taa mar walba taa niyadaada ku hay, mar walba oday waliba beeshiisa, caruurtiisa, reerkiisa, faamiligiisa, qoyskiisa ayuu u shaqeeyaa. Adiga kuma shaqeeyo. Adiga hadduu kuu shaqeeyo waa loo sinaan lahaa dee, waxaa loogu sinaan lahaa ka miskiinka iyo ka waxaysta iyo kaan waxba haysan baa u sinaan lahaa, uma sina. Laakiin keliya hata isagu ka jeebkiisu qoyan yahay, lacagta haysta ayuu caaqilu yahay ama suldaanu yahay ama boqoru yahay ama ugaasu yahay dee. Laakiin kaan waxba haysan waxba maaha. Kaan waxba haysan miskiin buu arkaa, kaan waxba haysan mid liituu arkaa, kaan waxba haysan qaladkao dhan buu saarayaa, kaan waxba haysan isaga wuu ku duulayaa, dad qoriguu dhiibaya, wuu ku ridayaa, dadku ku ridaya. Wuxuu leeyahay qaado qoriga oo maalinta waa maalintaadii, inaga soo dhici reer hebel, reer hebel kan loo inaga soo dhicina. Caaqilkoodii isagaa la qayliyo la fadhiya, way wada barjaynayaan oo maqaam bay samaysteen, maqaam ayay samaysteen. Waa sida kuwan qurbaha jooga oo kale, waa sida kuwan qurbaha jooga oo kale. Kuwan qurbaha jooga ayaa sawirkaa caaqilada kale matala. Iminka tusaale ahaan reer buu neceb yahay, reerkuu neceb yahay, annagaa saaxiibaba, waa reerkaygu neceb yahay tusaale ahaan, tusaale ahaan weeye. Annagu saaxiib baanu ninkaa odaygaa tusaale ahaan, aniga waan wada shaahaynaynaa, waanaan kafeyga wada cabayna, waanagan iska wada kaftamayna. Hadhow toona halkan buu leeyahay reer hebel hala weeraro, oo adigu aniga maxaad ila dagaalami weyday, soo weerari weyday sodigan saaxiibka ilaah? Reer hebel waa reerkayge, haddaad wax tarayso ma reeraha dadka asaad isku gubaysaa ood nabadooda ku ciyaaraysaa? Aniga maxaad ila dagaalami weyday? Sawdigan aniga kafeyga ila cabaya. Wuu iga yara kacaya, wuxuu odhanayaa reerkayga baan kicinaya. Oo reerkaaga sidaad u kicin kara yaad ku diraysaa markaad kusoo reerkaaga yaad kusoo ciyaarsiinaysa, ku kicinaysaa sukonaya reerkaaga tusaale ahaan. Oo soon anigu kula fadhiya, haddaad aniga rabto dee aniga iga bilow waaye, halkan baa ka bilaabantee, igama kama bilaabi karo anigu maaha, laakiin way dhacdaa. Imisa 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 asxaabtiin hadhow tole markuu halkaa yimaadana wax kale ku hadla, markuu halkaa soo fadhiistana wax kaleu ku hadlaya reeribu. Isagu muxuu dagaalka halkan uga bilaabi waayey qurbaha? Isagu muxuu la dagaalami waayey kan la fadhiya? Isagu kan muxuu dili waayey? Waa sheeka salaadiinta iyo caaqiladaas oo kale ee caaqilka la fadhiyana ay reerkiisa odhanayaan laba, kana halkan uu telefoonka ka qabsanayo odhanaya reerka baan kicinaya, kana halkan, deetana labadii reer baa halkaa la isku basbaaseynaya. Hadhow toole markay isasiraadaanna iyagaa xalkii gelaya. Hadda iyagaa shiday dabka kuwii jinni ninkii saaray, wallahi waa ruqada ayay tidhaahdaa nimanka qaadaawa. Jinni ninkii saaray baa jinni ninkii keenay, jinni qofkii keenay baa saara, soo maha? Jinni qofkii keenay baa saara.
Marka odayaashu iyagaa marka horena dagaalada sokeeye iyo ololka iyo siraadka iyo guuxa iyo qabqabta bilaaba. Marka dambe la idhaa odayaal baa dejiyana, waxa ma dejiyaane, intay isku ogaayeen bay isku yidhahdaan bes. Ninkana kiis reerkiisu la hadlaa, kana reerkiisa, waa waxay isku ogaayeen bes, dee way degtuun bay hadhow yidhahdaan. Waa been. Markaa wax ka jiraa ma jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yani midh intaa looga ka jiraa jirin. Odayaashani haddii waxba dhici waayaan, haddii laysa siraadi waayo, haddii hallo, haa, iga raalli ahaada. Wale malay maqlaya horta hadda? Malay maqlayaa? Masaanun baa iska qaylinaya. Ma lay maqlaa? Haddii ha okay, haddii balaayo dhici weydo, haddii mucaarad iman waayo, haddii la isdili waayo, haddii laba isdakri waayaan, laba ilmood, laba carruur isdakri waayaan, haddii qof dad la xidhxidhi waayo, haddii odayaashu camalkooda dhammaanaya, ma rabaana nin mashruuc meel ku qaataa, minina shaqadiisu inay goobaabsi noqoto ama ay dhammaato ama meesha ay ka baxdo ma jecla. Dee amba ma jecli hadday meel caana ka qaadanayaan caanahaasi go'aan. Marka isaga dantii odaygu waxay ku jirtaa waa intaasoo dhan, waa in la isdilo, waa in dagaalo sokeeya dhacaan, waa in mucaaradad weyne dhacdo, dalku mudaharaada dhacaan, waa in laba qof isdakraan, dakharra dhacaan oo laba isdilaan, waa in laba faamili isdilaan, waa in dhul la isku qabsado. Filimaantaasoo dhan ayay iyagu ka dhiigga dadka ayay ka macaashaan, waa dhiig ka macaash odayaashan lagu sheegaa. Wallahi wax kale ma qabtaan, waxay ka macaashaan oo keliya town waxyaabaha dhacaya iyo filimaantaa dhaca. Waanu xalilinaynaa, way iska hadlayaan. Okay, ciddii doonaysa oo lagu soo qabanayaa. Haddaad rabto in lagu soo qabto, halkan wax ku soo qor, waan ku soo qabanaya. Okay, soo qaban, kusoo qor. Dee ma arko qoraaladii hore, laakiin soo qabso haddaad doonaysa. Dad inkastoo ndo odayaashii waxaa ku ceernay, odayaasha dhammaantood kuwaygan xataa ka hadlaya anugu, kuwayga kuwa ugu daranba weeyaan, anaaba kulehe kuwayga wallahi waa kuwa ugu daranba. Odayaashu oday oda dhaamame gebi waa wada saaxiib. Horta mid ogow, odayaashan oo dhan iyagu waxaa kolba waa beene, way wada qaylaan, maqaamay wada leeyihin, iyagaa wada sheekaysta, iyagaa wada shira, iyagaa waxaan isku wada og. Waa been odayaal baacola, waa been. Waayo reerahoodiina way kala labalabay u kala fadhiisiyeen, iyagiina waa saaxiib. Oo maxay reeraha markaa labalabada ugu kala fadhiisinayaan? Dee waan ku salaamay Sakariyow. Way falanqayn guud baynu yaro wadnay oo guud ahaana waanaad soo qabsan kartaa. Waxaynu wadnay guud ahaan odayaasha dhammaanteen, ilaa odayaashayda, odayaasha reer garaac garaaca iga daa qofkaasow, garaaca iga daa, garaaca iga daa qofkaasow, waad arkaysaa. Marka odayaashu waxay ka baayac mushtareeyaan labada isdila, labada isdakra, jagooyinka iyo balowdhada la isku haysto, ninka siyaasiga ah ee nin kale siyaasiya is haystaan. Dadkaa waxaa howlahaa isku wada maran ayay iyaguna dhinacooga kaga maran yihiin. Waa ganacsigoodii, waa u shaqaysanaya. Iminka hadduu aabbahay aniga caaqil yahay, de caaqil wuxuu iga biilinaya aniga dadkaa isasiraad iyo labadaa isdakray uu magta u kala qaadayo, qabaxdiisa ka soo qaadanayo. Haa, qabax buu ku leeyahy. Wuxuu iga biilinayaa qaadhaankaa reerku bixiyaan. Wuxuu iga biilinayaa ninkaa siyaasigu reerkayga u xidhay, reerkayga intuu u xidho odhan reerkay reer hebel ee reer qansax anaa ku hayo, gacanta kugu haya. Anigana igu leeyahay hebel haddaynu nay reer hebel halkaasaynu nay, Xasan baynu ugu codaynaynaa, ninaan Xasan ahayn inaga daa Xasan. Ninkan Xasan la tartamaya waa nin reerkeenna neceb, waa cunsuri, waa nin xun, waa ninaan waxba inoo ogolayn. Odaygaas ayaa saasuu igu sheekeynaya aniga. Isaga maxaa ugu jira? Isaga waxaa ugu jira dee ninkan Xasankan isagu la soo heshiiyey, aniga lagu heshiin, isagu la soo heshiiyey. Anigu inaan yaroon dakro ayay isaga dani ugu jirtaa, waayo halkaasuu ablaablayntiisa ka qaadanaya. Laakiin odayaashu marka keliya dadku ammaanaan waxa weeyaan waa marku balaayo dhacdo ay xalka galaan. Markaana ay xalka galaanna balaayada inta badan ma balaayooyinka yaryar yaani ogaan, laba xaafadood oo islaayay iyo laba faamiliye, laba inan oo isdakray, kuwaa ma oga.
Iyaga laakiin way ka baayac, way ka macaashaan, laakiin ma abaabulaan oo ma oga. Laakiin inta iyagu og yihiin waxa weeyaan tawaaweyn. Wallahi tu mid balaayo weyn oo dhacdo oonay odayaashaasi ogeyn inaanay jirin baa walaaho bilaho tallahaya. Ilaah hooyada iga qaad aanay ogeyn. Odaygan kale, odaygaagu, odayga imika adiga suldaanka kuwa iyo kaygu aniga waa saaxiib lilaahiya, lama kala dhex galo. Way wada qaylaan, haddaanay wada qaylina way wada kafeeyeen, way wada shaahaan. Iyagii way wada shaahaynayaan, labadeennina masaakiinta ahana way isku keen basbaasinayaan, way isku keen dirayaan. Eeg, iyagiina way wada shaahaynayaan. Haddaba anigana dhegtuu kaygii wuxuu igu soo sheegayaa, mataqaana reer hebel, haa, way nagu soo socdaan, dhulku way nagu soo durkeen, sidan iyo sidan, raggii hore idinka fariisan maka tiilkiinan dambow halkaad iga jirtaanba dhexantu naga haysa, waynu goblan, reer hebel rag may dhalin, rag ma nihin, kacaay wuu xiniya mee wuu tallaayay, way soo kiciyey. Kii kalena halkii buu ka soo kicinaya, way isku ogaayeen inagaas siraadnay dee, iyagu way ka dhex baxayn. Hadhow baa xalkii loo imanaya. Xalkii dowladdu markay dowladdu waxa way fahansantay, iyagay u diraysaa, iyaga way sogaayeen, iyagunbaa dee u kala yeedhinaya wixii waa halkaa adna kuwii laad adna kuwan dee way dhamaatay oo la heshiin baa odhanayaa bis. Ramax waa adeerkay, Ramax aniga waa adeerkay, maxaa Ramax waa adeerkay, Ramax wuu saxsan yahay, Ramax de wuu og yahay. Ramax horta anigu hadalkaa anugu taamaan diiday, anugu tan ka hadlayay, tan waa kala laba. Tan ka hadlayay waxa weeye, tan ka hadlayay hore waxa weeyaan ninkaa la yidhaahdo, ninkaa la yidhaah ina Geela Arab. Ina Geela Arab horta Somaliland oo dhan baa ka dagaalamaysa in la dhiibo, lamana dhiibi karo, waana been. Ninka taa isugu sheekeeyeyna naftiisu been u sheegay, hooyad habeenna muu jirin wallahi. Manaad soo galgalan, manaad sii galgalan, guna maanaad jirin, soo maaha? Soo Soomaalidu ma odhan jirin habeen wallahi aanu jirin, waa been. Wallahi ina Geela Arab, walaa nin kaloo Somalilandana, ina Geela Arab waaba nin magacloo lacag leh, nin wallahi aanu hooyadood dhiibi karin, hooyadood dowlad walaa ta Muuse walaa tu kaloo timaada, hooyadood wallahi ayna dhiibi karin. Waayo ka caaqilkaa beri la dhiibayaa, caaqilka ayaa beri la dhiibaya. Mid wasiir iska casilay baa ti dowladdu qanintay dhiibaysaa, ma noqonayso. Tusbax furmay bay noqonaysaa, tusbax furmay iyo silsilad, waxaas ma shaqaynayaan. Nin la dhiibi karaa ma jirto. Laakiin ta meesha ku jirtaa waxa weeye, horta laba waxba warqadan horta sax ma tahay? Waa koow. Sax hadday tahay yaa soo xaqiijiyey? Sax hadday sax tahay yaa soo xaqiijiyey inay sax tahay? Ina Geela Arab ma loo geeyayo? Ciidan ma u geeyona? Ma ku yidhaahdeen no warqadaas iyo dacwadaasaa kuu taalla ee bal dee meel istaagow isbarax, waana lagu dacweyn karaa, waxna waad soo dacweyn kartaa, muwaadina waa tay, waxaad xaq u leedahay inaad wax dacweyso, laguna soo dacweyn karee, bal warqadan ayaa kuu timida, bal dee meel isgeeyo ama loo yar qabso dee ama iska difaac dee ama meel istaag dee ma ku tiri? Taa looma geyn bay dowladdu leedahay, mana jirta bay leedahay. Odayaashu dowladda intay la xidhiidhan iyaguna saasoo kale ma weydiiyeen? Maya. Ina Geela Arab isagu intuu soo istaagay ma ka jawaab? May, anu ma arag horta ina Geela Arab meel isagu ka hadlay, saxaafadna lama hadal, malaa war qoraalana horta ma arag anugu. Ilaahay baa been necab, ilaahay baa been necab, anu ma arag isagoo hadlay, laakiin odayaal hadlay waan arkay, laakiin isagoo hadlay anu ma arag. Markaa haddii okay, so ninkaas waa soo dhow.
Aad baan ku salaamaya. Aad baan ku salaamaya Maxamed Daahiro. Maxaa haysaa, maxaa haysaa niyo? Saaka madax dhaqameedyada maxaa kugu diray niyo? Odayaasha inoo taliya maxaa kugu diray?
Madax dhaqameedyadu waa kuwa
Odayaasha way inoo taliyaan, hala daayo. If iyo aakhiraba iyaga inoo talinaye.
Ma iyaga horta oo sharciga inaa awooddii dastuuriga ahayd oo dhan bay qaatay inaan madax dhaqameedku intaan ku haystaa awooddii dastuuriga ahayd dowlad baynu samaysanay bayn leenay. Awoodda imika hadduu nin madax dhaqameed hadlo, adeerkay hadlo madax dhaqameedi, iyo hadduu wasiirka aniga oo halkaa igu jira sharciga ilaalinaya hadlo, adeerkay baa ka cod dheer. Wallahi wallahi iminka adeerkay hadduu hadlo reer laakiin ka wasiirkii Ramax maanta soo Ramax waxa uma aragna dee iminka Ramax ma hadlo, Ramax baa maanta hadlay, sax, hadalkiisa wax weyn oo saasa laga soo qaadi maayo.
Ninka madax dhaqameedkii horta ummaddan iyadoon dowladaba jirin Maxamedow. Maxamedow, maya
Hadda waa ninkaa fulin igu jira.
maya, hadalkiisa adugu haddaanad waxba ka soo qaadan annagu wax noo yahay.
May de, may adiga maaha, may adiga
Maxamedow, run baan isku sheegaynaa. Maya, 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 taa ha odhan, taa ha odhan.
adiga kula anigu adiga kula hadli maayo, anigu adiga kula hadli maayo, siyaasaddan ka hadlaya, siyaasadda.
Maya, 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 inta nala fikira, runtaa isku sheeg, inta nala fikira hadalka Rabaaxda wuu u yahay, run baa kuu sheegaya.
Haaye, horta ifahan, anigu halkan kaala hadlaya halkaa maaha.
Ma fahanta?
Imaad waa iyo hadalkayga horta fahan, hadalkayga fahan.
Alxaas maya.
Siyaasi baa aniga dowladda igu jira, soo maha? Haa dee siyaasiyiin bay matashay, adna qaar baa ku matala, soo maha? Haa.
Saxa.
Soo maha Ramax waaba nin mucaaradaba oo xisbi mucaaradaba. Aniga tusaale ahaan siyaasigayga dowladda igu jira ee Sacad Cali Shire iyo kaa maxkamadda haysta iyo waxaas ay ka mid yihiin, hadday hadlaan maanta o dhan qayliyaan, dee reerkaygu ma maqlayaan. Wax weyn way maqli, laakiin wax weyn kama soo qaadayaan. Laakiin hadduu suldaankaygu hadlo, waa halkii ugu dambeysay aniga, dee kaasaa la dhegeysanaya. Waa awoodaan ku leeyahay, awoodda sharcigaa ee dastuuriga ahayd odayaasha ayay gacanta ugu jirtaa. Taan ka hadlaya waa taa, inuu Ramax shakhsiyadiisa kama hadlayo iyo hadalkiisa. Ku socdo.
Horta waxaa ogaataa, Maxamedow, ummaddan intaanay dowladahan iyo isticmaalku aanu dowladaha u samayn cidda u talin jirtay waa inaad ogaataa.
Waynu ka soo gudubnay.
Nin madax dhaqameed unba ummaddan u talin jiray. Maya, waxba kama inaan soo gudbin, weli Soomaali baynu nahay, ma fahanti?
Haye haye.
Soomaali sideedana waxaa u taliyaa waxa weeyaan waa oday dhaqameed lasoo doortay oo ummaddaasi dooratay, ab ilaa ka ab yani soo socday.
Sax, haye.
Oday dhaqameedku waxa uu la mid yahay inan intay isqaawisay barooratay oo tiri tolla ayaa ree hebelay. Run baa kuu sheegaya.
Waan garta.
Intay halkaa maanta inan intay istaagto ay reerkiina ay ka dul calaacashay, intay isqaawisay tiraahdo tolla ayaa ree hebelay, maxaad samayn lahayd adigu?
Waa taan anuguba kuleeya, awooddaasuu leeyahay baan kula, awooddii xitaa dowladnimada.
Hay, sow kama dagaalamaysid horta? Sow kama dagaalamaysid?
Aad iyo si wanaagsan.
Haddaba ninka madax dhaqameedkii maamuus iyo milge iyo sharaf buu inaga mudan yahay.
Waan gartay, waan kusoo qabanayaa, sug.
Haddaba arrinka maanta joogaynu ka hadlayna, odayaashu labay u kala baxaan, Maxamed Daahirow.
Haye, ku soco.
Nin wanaag ka taliya
Haye.
iyo nin xumaan ka taliya.
Haye, waan soo qabanaya, kusug. Haye, ku soco, haye.
Salaadiinta maanta beesha aan ka soo wada jeedna Isaaq baa labadaa kala ah.
Waan gartay.
Waxaa jirta salaadiin iyagu weli geedkii fadhiya oo baashii geedkii weli la hoos joogo oo yidhaahdo uun war bal taa geedka unta halaynagu daayo.
Haye.
Iyo suldaan maalin walba miidiyaha taagan.
Waan gartay.
Haddaba suldaanka maalin walba miidiyaha taagani waa suldaan isagu sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo milgiisii inaad ku ciyaaray.
Waan gartay.
Laakiin suldaanka waxa loo igmaday ee loo doortay ee loo caleemo saaray ee looga dambeeyaa waxa weeyaan, Maxamedow, reerkan sharaftiisa iyo milgihiisa inuu badbaadiyo, wixii reerkan soo galana inuu celiyo, wixii reerkan ka maqana inuu raadiyo.
Waan gartay.
Laakiin siyaasi maanta salaadiinta dalka joogtaa inaad waxa u badan yihiin siyaasi reerkiisa u raadinayo hunguri ah, halkeen wasiir ka helna.
Waan gartay.
Salaadiintii la yaqaanay arliga waa ka dhammaadeen ilaa in yar mooyaane.
Waan gartay.
Arrinka haddaba maanta taagan waxa weeyaan arrinkiina Geela Arab inaad
Ha, halka kaasaan rabay, ha, kaasaan doonaya inaad ku socoton, kaasaan doonaya inaan kaa waraysto.
Suldaankiisu inuu difaaco meel usoo fadhiisto adigu ma diidan tahay mise waa taageersan tahay?
Horta waan ku
Ma meel kale ha qaban, inaad diidan tahay iyo inaad taageersan tahay unii kala jawaab. Hadalka waan kaaga baxayaa.
Waan kaaga jawaabayaa. Markaad adiga tahay ee Sakariya taan kusoo eedeeyo, lagu soo eedeeyo Sakariyow, horta adiga te marka ugu horeysa inaad iska difaacdo eedaada. Haddii eedda aad wax ka garan weydo oo cadaalad darro lagugu wado iyo dhibaato oo adiga dhib lagugu hayo, dareentay dhib lagugu hayo, lagaaga jawaabi waayo, marka dee tallay waa tolkaygu muxuu qaban lahaa? Tolkaygu inuu garab istaago markaa waan u baahanay. Laakiin ina Geelaar hadalka ma hayno, soo isagu muu hadalba, odayaasha ka hor hadlo.
Ina Geela Arab waxaana hadalba uga ahayn warqadii loo keenay buu salaadiintiisa usoo dhiibay. Eeg, haddaba fiirso, warqadda salaadiinta looma geyn de.
Haye, isaga toos.
Warqadan isagaa loo geeyey, isagaa warqadan toos lagu geeyey, gurigiisana loogu geeyey waaranka qabashada ah.
Sababta la leeyahayna warqaddu waa feeg, wax jirana maaha. Wasiirkii hore
Horta Maxamedow, laba kala saar walaalo. Warqadda feyga ah waxa weeya waa maanta la beeninaya, waa warqadda ka soo baxday wasaaradda cadaaladda ee maaha ta maxkamadda ka soo baxday.
Ta maxkamaddu markaa maxay dhigaysaa iyadu? Maxay kaga bedelantay tii hore, kaga duwantay?
Ta maxkamaddu isagu waa waaranka qabashada.
Haye.
Ta wasaaradda cadaaladduna waxa weeyaan inay iswaafajisay ninkan qabashadiisa oo loo soo xukmay in Jabuuti loo qabto weeyaan.
La gudbiyo, sax, haye.
La gudbiyo oo de loo soo qabto oo la geeyo, ma fahanta?
Sax.
Haddaad u fiirsato hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha maxkamadda, hadalkiisu wuxuu ahaa taayadu waa sax, laakiin ta laysku haystaa waxa weeyaan waa wasaaradda cadaaladda warqadda ka soo baxday.
Sax, waan gartay.
Maxkamaddu waxay ogolaansho bixisay in ninkan la qaban karo, lana xidhi karo, lana dhiibi karo ayay bixisay, sababtoo ah labadii wasaaradood ee arrinkan ku lugta lahaaba way ka soo wareegtay arrintii, maanta maxkamadday maraysaa.
Labadii wasaaradood laba hadday leeyihiin, eeg ninkan imika Cabdiqani Maxamuud waa wasiirka gaashaandhigga, wuxuunu ahaana 2 wiig ka hor wasiirkii cadaaladda, soo maha? Ha, soo maha? Ha dee, sax, soo maha? Ninkaasi wuxuu leeyahay isagu warqad aniga markii aan cadaaladda joogay iga soo baxdayna ma jirto, gaashaandhigga imika oon imina warqadan ugu yimi oo anaga naga soo baxdayna ma jirto labada. Marka ma maxkamadda ta maxkamadda horreysay mise tan wasaaradaha ma ka soo baxdayba markii maxkamadda la geeyo, markaas ina geelaha tii maxkamadda loo geeyo waaranka ahayd? Maan fahmin anu. Marka hadday haddii ogow, mid ogow.
Horta laba waraaqood Maya, isug.
Hadday
Maxmed, aan kuu kala qaado hadalka. Malaa ma fahansan sheekada, ma fahansanin.
wasiiradu
Aan wax kuu sheego horta, waanad fahansanin. Warqadda ay salaadiintu soo bandhigayeen, warqaddan maanta Facebooka dhex cararaysaba maaha.
Haye.
Warqadda ay salaadiintu soo bandhigeen warqadda Facebooka dhex cararaysa maaha, ee waa warqad kaloo maxkamadda ka timid.
Marka waa inay markaa dee ta wasaaradahan jirin dee markaa ta wasaaradaha
Warqaddan la soo bandhigay waa hal warqad oo wasaaradda cadaaladda uun ah.
Oo yaa soo bandhigay markaa?
Dee ciddii soo bandhigtay iyadaa la isweydiinaya, laakiin meeshan horta waxaa taalle waxa weeyaan ninkii warqadan ka jawaab, waxa warqadan diiday oo marka hore ka jawaabay wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda, Liibaan Yar ahaa.
Waan gartay.
Yidhi xeer qabanaya ina Geella ma jiro.
Waan gartay.
Mana dhacayso muwaadin intaan dalkiisa ka qaadna inaan dal kale ku wareejina. Isla subaxiiba xilka waa laga tiriyey.
Haddaba waa okay, waa sax. Be waraaqa haddaan halkaa kaga tagno, inkastee dowladdiiba imika iyadu leedahayba waa feeg, aduu way sida muuqata way isku soo wada qabatay. Xaasil waxa
Hadal ha qaldin, Maxamedow. Dowladdu may odhan waa fake, laakiin page ka soo baxay eegada, xitaa pageka cidda qortay ma hayno. Page ka soo baxay wasaaradda shaqaale dowladeed oo hadlayana maad arkin.
Anaa ku haya, haddaan ku haya, haddaan ku haya Maxamed Cali Bile, Maxamed Cali Bile sow agaasimaha sow maaha madaxtooyada guud? Ma nin ka xogaalsan baa jira? Sow agaasimihii madaxtooyada maaha? Waa kan dee imika booqa meeshiisa. Wuxuu yidhi waa inaad wararka been abuurka meelaha la wareejinayo waa inaad iska hubsataan. Qof been sheegaya buu been qoray ama warqad ha qoro buu yidhi, ama hadal tiraaba ha ku tiriyo ama tixee, anagu ma xukuna buu yidhi qofkaa isagoo adiguna ma qaban kartid buu yidhi, laakiin adigu waxaad xukumi kartaa buu yidhi, qaban kartaa inaad adigu hubsato. Taas adigu taas xilka adiga ku saaran waa inaad iska hubsato buu yidhi. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waa been.
Okay, su'aalaan ku weydiin. Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Arrinkan wuxuu qotada ku hayaa, uu salka ku hayaa, waa kicin dadweyne, soo maa?
Saasuu leeyahay, ha, inaad iska hubsataan wararka beenta.
Okay, kicin dadweynuu ku hayaa soo maaha salka? Maxamed, hadalka u fiirso. Kicin dadweynuu ku hayaa salka, soo maaha?
Ha, sida muuqata dee.
Yaa laga rabaa inay soo qabtaan, ay keenaan ciddii ka dambaysay waxan ee soo dhiibtay waraaqahan?
Way ku way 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 waa lagu jiraa soo kuwan la iyagaaba warqad soo kan qoraalkoodii ugu dambeeyey wasiirku qorayay. Ciddii keentay, dee cidda keentay horta eeg waraaqdan, horta waraaqdan haddii adigu waxaad tidhi hadalkaaga waxaa ku jirtay Sakariyow, waxa loo keenay warqadan waaranka qabashada maxkamadda ah, waxa loo keenay baa tidhi ina Geela Arab, soo maha? Haddii loo keenay halkaasay ka dhowdaba, hadday run noqoto oo hadalkaasi aad u sheegaysa uu sax yahay oo ina Geela Arab warqadaa loo geeyey, ciddii u geysay halkaasay ka dhowdayba dee haddii la hayo. Waan la hayn oo ina Geela Arabna looma geyn shirka jaraa'idna si degdeg u ku dhacay. Meel cid waqtiyaa.
Ninkan muwa iminka adiga hadalku halkuu kaa maraya aan kuu sheegayna, hadalku halkuu kaa maraya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waayo?
Guddoomiyaha maxkamadda sare waa la garanaya cidduu yahay. Haye, ka soco.
War anu qabiilkiisa kuma weydiina, muxuu ka shaqeeyaa? Anu qabiilkiisa ma rabee.
Muxuu ka shaqeeyaa? Dee waa guddoomiyihii maxkamadda sare, waa hay'addii dastuurigeeda.
Warqadda uu soo saxeexay ee qabashada ah, eeg hadda, isaguma beenin. Wuxuu ku aniga warqadan way soo gaadhay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka socota, anna waxa aan ansixiyey in lasoo qabto oo waarankaanaa dhiibay. Maxaa rabtaa markaa? Maxaa beena? Maxaanse been ahayn?
Walaal,
Markaa ma dowladda laftirkeeda warqaddii ay soo dhiibtay? De horta dhegeyso.
Hadalkaa uu leeyahay warqadaanaa saxeexay oo way soo gaadhay, ina Geele Arabna waanu u dirno, waaran bay hayd.
Okay,
Ma hayo dee anugu. Adiguna hadal kalaa tiriyo, waa loo geeyey baa tiri.
De haddaba haddaan ahayn adigu dib haddaba adigu dib u soo daawo.
Kii loo geeyey buu meeshuu geeyey.
Eeg haddaba, adigu intaad dib ugu noqoto social media wixii aad ninka maxkam
Dee anu intaan daawadan kula wadaagay, anu intuu daawadan kula wadaagay Sakariye, intaan daawadan kula wadaagay anugu.
horta salaam calaykum, iyo inaan isxiijinaadan. Waxaan eg maxkamaddu wax caddayn u ah oo saxa oo wasaarad ka soo baxay bay qof ku xukuntaa.
Haye, de
Ma fahanti? Abla ableyn iyo shaki toona waxba kuma xukunta inaadan
markaa ma u malaynaysaa haddii ay jirtay inay dowladdu iminka sidaan u hadli lahayd, wasiirkeedu u hadli lahaa, cadaaladdu iminkana gaashaandhigga, agaasimaheeda madaxtooyadu u hadli lahaa sidan?
qor eegad idhaadan. Horta warqad qoraal oo xitaa xafiiska ka soo baxday oo lagu beeninayo miyaad aragtay?
Maxaa ku lagu beeninayaa? War mee kama mee jawaab. Anuu taan diidanayba, anugu waa taa, anuu taa waan kugu raacsanay inay ka jawaabto.
Okay, su'aal baan ku okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Qof soo fadhiistay ma jiro.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, iga jawaab.
Ma jiro.
War su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Eeg Sakariya, dhegeyso. Mee Sakariya, dhegeyso.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye, mee horta aan kuu jawaab, horta hadal baad weydiisay.
Horta su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab dee.
Haye, de maya, waa hadalkayga ma sugaysid.
Qaylin su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Haye,
Horta su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
ku soco.
Haddii madaxweynaha qaranku maanta uu saxeexo warqad ah lagu keeno lagu dhahdo Maxamed Daahir madaxweynaha qaranku wuxuu saxeexay in la toogto,
Ha
eegada, in la toogto Maxamed Daahir, la yidhaahdo hadhow waa been warqaddii, yaa laga rabaa inay ka soo baxdo xafiiskiisa warqaddii beenintu?
ha haddii horta aan dhegeysano Maxamed Daahir,
Warqadan warqaddii beenin lahayd maxay u soo bixi weyday?
waa kaaga jawaab,
War warqadda aniga Facebook baa lagu soo qoray ha odhan. War horta wax Facebook, dowladda ma Facebook baa looga taliyaa mise xafiisyaa looga taliyaa?
kaaga jawaab, waan kaaga jawaabaya. Is dhegeyso, su'aal baad weydiisay, jawaabta iga sugdee.
Dowladda ma xafiis baa looga taliyaa mise Facebook? De inaadan waxba igama joogo. Dowladda ma xafiis baa looga taliyaa mise Facebook baan ku idhi?
Facebook waa social media, wixii la doonaa lagu gudbiyaa.
Facebook baa looga taliyaa markaa dowladda.
Wixii ma waa lagu gudbiyaa, waxbaa lagu gudbiyaa, wixii la doonaa been baad ku gudbin kartaa.
Ninkan war social dowladda ma Facebooka looga taliyaa mise xafiis dee?
Anu kuma odhan social media looga taliyaaye. Social media waa meel dadku wax wareeg ku wadaagaan, been iyo runba. Dowladduna waa dowlad.
De waxaad leedahay Facebook, agaasimihii madaxtooyada Facebookiisa ku soo qoray, wasiirkii cadaaladda Facebookiisa ku soo qoray, maxay labadooduba warqadda beenintaa u soo saari waayeen haddii aan arrinka waxba ka jirin? Maxamedow, iyanaan been isu sheeginaa.
Muxuu ina Geela Arab ula soo fadhiisan waaye warqaddu odhan waaye warqadana lay keenay waana tan, caddayntiina waa tan? Muxuu odhan waaye isaguna? Taayisha muu odhan dee, muu odhan.
Oo warqadaha xalay lagu tusayay maxay ahayd? Warqadaha xalay lagu tusayay maxay ahayd?
Warqadan la tusayey qofkii la haystay warqadahan ku socday bana muu tusin be, kamana hayne. Sakariya, ma isna saqnaa, miyaynu ku haynaa ina Geela Arab warqad sitaa?
War qofkan ciddii matalaysaa kula joogta.
Miyaad arag? Miyaad arag
Salaamu calaykum. Ina Geelle cidda matalaysay ee ka mas'uulka ah baa miidiya kula fadhida, soo hadashay oo gurigoodii ka soo hadashay, ku tidhi waraaqahan aanu hayno, eegda, waraaqahan aanu hayno caddeymaheedii in lanoo keeno lana beeniyo, ciddii waraaqahan ka dambaysana maxkamadda la keena aanu rabnaabay ku yidhaahdeen iyagu.
isaga? Alxaasil yani waxba isku xiiqin inaa waraaqahaasi hadday runtayna way soo caddaanaysaa, hadday beentayna waa beeno, iyagaa dee ka hadli doona.
Maxaa rabtaa markaa?
Sidaa imikaba halkaa meelaha kusoo qorayaan, iyagaa si coda uga hadli doona, ama shir jiraahada qabsaan ama waraaq kale ha soo qoraan.
Maya, hay odhan warqa.
Hadday beentayna waa been odhan.
Okay, adigu meel haddaba hala.
Laakiin anigu su'aal baan weydiin hay naga daa.
Maxamed, Maxamed saaxib, horta waxaad ku jirtaa waa social media. Eg, social media ku jirtaa, isug, social media ku jirtaa. Muuqaalkaagana waa muuqaal mar dambe la daawan doono. Ha odhan wasaaraddu way beenisay ee waxaa tahay Facebook baa lagu soo qoray, laakiin warqadii beeninta ahayd ee waraaqdan beenin lahayd may soo bixin, mana soo bixin, welina lagama hayo.
Mas-uulka halkaa Facebookiisa wax ku soo qoray hadhow hadalkiisa wuxuu ku beeninaya ma jirta de. Muxuu ku beeninaya? Muxuu ku beeninaya? Muxuu odhan karaa? Ma aniga muu hayn Maxamed Calbile waanu naqaanaa, ma aniga muu hayn buu odhanaya. Maxamed Calbile muu hayn.
Ha ha ha, qoraal si qaldan waryaa Facebookayga la jabsado ku odhan karaa. Macnaheed wax kale noogu sheekeynaysaa. Facebookiisa ma ciwaanada dadka la jabsanayu ka wanyi?
Dee Facebook labaduba Facebookayga la jabsaday markaa ayay odhanayaan, kan kalena saasuu odhanaya, kan kale wasiirkiina saasuu odhanaya.
Taas horta horta kan wasiirki isaga mabuuso, horta kan wasiirka maba aha.
Ka gudub alxasil, warqadaa ka gudub.
Waa pageka wasaaradda cadaaladda waxa wax lagu soo qoray inaad.
Aad iyo aad, iyo Twitterkiisaba gaarkaaba labaduba kusoo qoray, sax.
Ma fahamte? Alxaasil waxaan kuu sheegaya, alxaasil iminka markuu madaxweyne Muuse Biixi wax magacaabayo, ma profileka waxaa lagu soo qoraa afhayeenka madaxtooyada mise warqad caddayna oo inuu qof magacaabay baa soo baxda?
Waar Sakari, anu kulama diidanin dowladdu ilaa hadda si officiala inay u hadashay oo u beenisay.
Dee dowladdu iyadaa waxaan ka dambaysa dowladdu inaadan haddii aan waxaan ka dambayn kicin dadweyne may dhacdeen.
Dhaafsan tahay, hay dhaafin. Anugu kuma odhan dowladdu way ka jawaabtay oo si official aba ama shir jaraa'id ama warqad u qortay, kuma odhan. Taana waan ujeednaa, taa kuma odhan, xaaji dadkaas inoo dhexeeyey. Laakiin waxaan ku idhi niman madaxa oo agaasimayaala oo wasaaradaa iyo wasaaradoodii iyo Twitteradoodii ayaa kusoo qorayaan. Marka hadalladoodii way iska hor imanayaan. Aduu hadalkii mugdi baa ku jira, warqadan inay saxtay iyo inaanay run ahayn labada mid ku dhaaran kara, adna kuma dhaaran.
Warqadani inay sax tahay ogow, sababto ay tahay wasiirka iyo agaasimuhuba isla markaaba warqad beenina ayay soo saari lahayn.
Ma markaa ma ku dhaa anu kuma dhaaranayo inay run tahay, kuma dhaaranayo inay been tahay, laakiin anu waxaan arkayaa in madmadow ku jira labadaba.
Saaxib, ilka haddaba aynugu xej ilka abeeso hoostay ka xidhiidhsan yihiin, ilka abeeso hoostay ka xidhiidhsan yihiin.
Labadaba Ka gudub su'aal oo ay dowladda ganacsiyaalina weji ku kala baxeen, qaar ilaa hadda way tiitamayaan. Haddii uu ka yimi uu Jabuuti dhowr iyo toban sano ka hor baan dacwada ma loo keenay?
2012kii baa shirkadan caadi loo wada furay.
Ha, ma dacwad ma ka dhana? Waan ognahay khilaafka isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamiligiisa iyo isaga ka dhexeeya. Ganacsadayaal kalena kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna ma noqonayo saan malaynayo. Marka isaga dacwad ma loo keenay? Se dacwadaha ina Geela Arab se ma ka jawaabay? Se ragga kale ma ka jawaabay, soo maa?
Okay.
Haye.
Okay, mid baa meesha taalla. Horta dowladda waa dowlad iska caadaysatay nin kastoo maalqabeena inay hantidiisa banaysatay inay dhici karto.
Haye, haddana shaarkaaga dil lagugu qabsado.
Ina Boorre waad horta dhegeyso, ina Boorre isaga laftigiisa waad og tahay, hantidiisii way dhacday, naftiisuu la baxsaday, ninkaas uu jeelka la baxsaday, Dubay buu tegey.
Laakiin aan kugu daray 5 sano oo dacwada kadib hantidiisii waa loo soo celiyey markuu ku guulaystay dacwadii.
Hadda
Sax, ku soco.
Alxaasil, qofku ma marka ay dacwad loo ogol yahay inuu furto, Maxmed?
Haye. Mise?
Mise markaan laguba ogolayn?
Marka loo ogolyahay, inkastoo waxaan bayado dacwadda ay ku wado.
Ninkan cid soo dacweysayba ma jirto, xoolihiisiiba xayiraad la iska saaray, maxkamad walbana waa loo diiday inuu tago.
Sax, haye.
Maxkamaddu ninkan ka dacwoon lahaa ee wax u fulin lahayd waxa weeyaan waa maxkamadda Jabuuti, soo maaha?
Maxkamadda Jabuuti ama maxkamada caalamiga furan kartaa, Faransiiska meel adduunku furan karaa oo nin lacag haysta looyarad qabta.
Maxkamadaha inaadan maxkamadaha caalamka waa run, waa run, eeg, waa run oo imikaba maxkamadda Holland ku taalla arrintiisa gacanta ku haysa.
Sax.
Maxkamaddii iyadoo laisla soo dhaafay hantidiisii waaba la xayiray. Ninkan waxaa la yidhi nolosha haddii lagu arka hala qabto, hala xidho.
Haye.
Sidii ina Boorre baxsadka ugu jirin buu ninkana baxsadka ugu jiraa.
Waan gartay.
Omar waa tii lagu xidhay eed ogeyd Jabuuti.
Sax, iyo baxsana bayna Cigaal bay isku dileen, waa rag badan way jirtaa, soco.
Baxsanana waad ogeyd. War haddaba sidii maanta waxba uma socdaana, ninkii waa soo miciyeystay.
Waan gartay.
Arrinkan maanta khilaafka sii dhaliyay, warqadda qabashada soo dhalisayna waxa weeyaan, waxaan ku yidhi DP World free zoneka ay bixinaysay ee magaranaysa suuqa ganacsiga ee shirkadda DP World ee Berbere bixinaysay konteyneradu ninkani qayb ka yahay.
Waan gartay.
Marka arrinkaasi ay uga hor tagtay, iyadoo marka horeba isku dhaca Jabuuti ina Geelo uu socday, ayuu ninkan haddana free zoneka Berbere ka qayb galay.
Waan gartay.
Arrinkii cirku isku sii shararay, warqad waxaa ka soo baxday maxkamadda Jabuuti ah in ninkaa dowladda Jabuuti loo soo gacan geliyo.
Waan gartay.
Haddaba habe loo soo gacan geliya waxa ahayd markay xukuumadda Somaliland warqadaasi soo gaadhay inay looyarada Jabuuti ka socdana u yeedho, looyaro isaga difaacay iyo isagana ay ku tidhaahdo maxkamadda lagaaga baahan yahay kaalis difaac.
Gartay, waan fahmay. Waaye, sax weeye. Su-aal kale aan ku weydiinaya, odayaasha hadalkooda haddaad si fiican u dhegaysatay, waxaad tidhi imika dacwad buu isagu ka wataa baad tidhi Holland dacwado, laakiin isagaa imika ninkan ina Geelle isaga isagu ma aha kii wax isagaa la dacweynaya, isagaa la daba socda isaga. Odayaasha hadalkoodiina waxaa ku jirtay maadaama imika haddii kiis anigan kugu soo ogo adigu iguma soo eegatay, adna waa inaad isdifaacdo keliya. Markaa isagoo kiis ma furan karo, waayo odayaasha hadalkooda bay ka muuqata. Waxay lahaayeen odayaashu ninkani Somaliland meelaan ahayn uu joog tegi karaa ma jirto. Odaygii ugu dambeeyey hadlayay saasuu yidhi, hadalkiisii u fiirso, meel uu tegi karo meel walba dacwad baa laga geeyey buu yidhi. Marka taasi waxay ku muujinaysaa, eeg, laba mid bay noqonaysaa inuu edegaa Somaliland ina Geelo ku jiro. Horta mid ku bushaarayso, cid dhiibi kartaa ma jirto, walaa Muuse, walaa mid kaloo yimaada, walaa Cirro hadduu yimaado, walaa madaxweyne kale, nin dhiibi kara horta ma jiro. Taasi caqli maaha, wax caqliga galana maaho, nin walba berri baa la dhiibaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sidee xeegana xeega ku noqotaa, ilkana ku nabad, sidee xeegana loo xagtaa, dee ilkana ku nabad galaan. Ma edegaas iyo bixid la-aanta maanta hadduu Etoobiya tago la xidhayo oo dee la odhanayo waa Somaliland iyo reerna u kacayn, hadduu Kenya tago sidoo kale, hadduu Uganda, meel kale, Afrika, Yurub, Australia, saasoo kale loo xidhayo iyuu ku jiraya, mise inuu isaga laftiisu dee waxna way ka maqan yihiin oo uu sheeganayaa inuu isaga laftiisu meelo kale iyo wadiiqooyin kale ka wareego de balsuu isaga difaaci lahaa. Iminka difaac ba u furan, intuu Yurub yimaado iska difaaci karaa, ina Boorama saasuu isaga difaacay oo hadhow amaha ku guulaystay amaha lagaga guulaystay inuu taa sameeyo, mise inuu halkaas ku ekaado ayaa kula habboon? Maxay adiga?
Maxamed, horta arrimo walaal sibay iskugu qasan yihiin. Arrimuhu siday iskugu qasan yihiin waxa weeyaan meeshii dowlad iyo shaksi weeyaan wuxuu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Faransiiska dowladda kaga awood badan, Maraykanka sidoo kale, Yurub oo dhan sidoo kale, Africa, Aasiyana sidoo kale. May fahantay?
Si fiican ku soco.
Markaa ninkani isagu mar walba inuu isdifaaco horta diyaar buu yahay.
Sax.
Ma fahantay?
Isaga qodob
Inuu isdifaaco diyaar buu u yahay. Weliba isaga ayaa wuxuu sheeganayaa hanti ah 128 milyan oo doolarka Maraykanka inay ka maqan tahay.
Waa sax, waan dhegaystay, si fiican baan u dhegaystay. Way jir wuu sheeg odayaasha sheegay maqlay, isaga kama maqlin oday.
Ma fahantay? Marka wixiiba intay dacwaddii socotay, horta dacwaddu hoos bay ka socotaa, laakiin waxaa sheekadan barakiciye soo walay social media soo geliyay. Adigu maad ogeyn ilaa 2013-kiibuu qorshahani soo socday, Maxamedow.
Waan gartay.
Maanta ka horna social media kamaad arag salaadiinta Araboo difaacaysa amba Araboo difaacaya amba Somaliland dee Isaaq oo dhan dhe waxba iyana maanta kala qaadan. Wax difaacaya waa Isaaq, cid kalaba maa Isaaq difaacaya maanta ka hor maad arkin, Maxamedow.
Aad iyo aad.
So waa beentay.
Ma waa sax weeye
Maanta haddaba Somaliland in laga dhex qaado ayaa la rabay eegada.
soo gelaya. Horta mid aan isla ogaano in adeer, horta mid waxaad xaq u leedahay weeyaano. Isaaq hadduu maanta sharaftiisu difaacanaya, ina Geela Arabna ma difaacayo, nin kalena ma difaacayo. Maalin walba haddii maanta ninkaa loo soo dhiibo suldaan Jabuuti wax ka sheegay telefishin soo fadhiistay, berin odhanaysa soo dhiiba oo loo dhiibaya, basal bay noqonaysaa dhilantay, oo nin walba waa la dhiibaya beritoole, nina hadli kari maayo. Waana qasab dee inta daadka waa la iska moosaa intaanu soo gelin. Waa iminka waa mooskii Somaliland difaac iyadaa ku jirta, danna iyadaa u tahay reesha. Hallo, ma eeg, markaa tani waa moos, ma aha ina Geela Arab difaacayo, maaha nin kaloo ganacsada. Waa qasab, waa waxna waad ku qasbantay, waxna waa hiil. Tan waa Somaliland baa ku qasban, dadkeedaa ku qasban, annagaa ku.